Media. Waa 15-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo gelaysa, waana 6da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah ninkii bedeli lahaa Yaasir Abushabaab oo ay Xamaas ku dishay gudaha Gaza ayaa isna lagu waramayaa in uu hadda dhaawac halisa yahay. Sheeko yaable oo ku saabsan xaaladda Alduxaani oo bedeli lahaa kooxda uu hogaamin lahaa Yaasir Abushabaab oo la dilay ayaan macluumaad cajiiba idinkaga diyaariyey, iyo Israa'iil oo ay xaaladda ku xun tahay. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah xiisadii Soomaalida iyo Maraykanka Minnesota u dhexaysay ayaa meel yaab le marayso. Soomaalida, wiil la sheegay in uu Soomaali yahay, haddana Soomaalida qaar badan ay dood ka qabaan, ayaa waxa uu keenay sheeko yaab leh oo caro weyn dhalisay. Yuhuudi baa ka carootay, Kiristaankii baa ka carooday, Soomaalida qaar baa ka carooday. Ninkaas aayad aan jirin buu intuu Bibleka ka soo qaaday kitaabka Kirishtaanka wuxuu leeyahay Minnesota waxaaba lagu sheegay Bibleka inay Soomaali leedahay. Cadaankii wixii oo dhan way kacsanyeen. Sheeko yaable ayaa halkaa ka taagan oo aad barnaamijka ku maqli doontaa. Trump balaayo isku doodoontay. Soomaalida waxay ku wanaagsan yihiin oo muranka iyo buuqu u bilaabay. Qodobada sidoo kale caawa aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa maanta sheegay hadal yaab leh, taas oo ay warbaahinta si weyn u hadalhayso, kadib markii uu sheegay in isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu dhowr jeer hadallo adag u adeegsaday Donald Trump iyagoo Aqalka Cad dhex fadhiya, oo ay ka mid tahay in ay sookiskiisa urayaan ama iskaalshahooda sharabaadkooda. Waayo, qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga Thomas Barrack ayaa sheegay in Maraykanka dhowr jeer ay ku guuldaraysteen afgembi ay ka damacsanaayeen dalka Iiraan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo! Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Umra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Ninkii la damacsanaa in uu bedelo Yaasir Abushabaab oo ay Xamaas ku dishay gudaha Gaza, oo ay Israa'iil si weyn uga carootay, iskuna dayday dhaawiciisa inay badbaadiso, una qaaday Barsheebo oo ka tirsan gudaha Israa'iil deegaanada ay haysato isbitaal ku yaala, ayaa hadda waxaa soo baxday shalay ninkaasi inuu bedeli doono ninka loo yaqaano Alduxaani oo ku-xigeenkiisa ahaa. Laakiin galabta waxaa soo baxay war weyn, kaas oo tilmaamaya in Alduxaani laftirkiisa uu dhaawac halisa ku sugan yahay oo dhaawac weyn uu soo gaaray, oo macnaheedu ay tahay Yaasir Abushabaab iyo ku-xigeenkiisaba inay Xamaas labadaba shirqool u dhigtay oo ay ugu talagashay kooxdan inaysan cidna ka badbaadin. Alduxaani inkastuu dhaawac yahay, haddana maanta war uu soo saaray waxa uu sheegay in aysan jirin sabab uu uga boqo Xamaas, macnaheedu ay tahay in uu doonayo inuu noqdo ninka ay adeegsanayaan Israa'iil oo booskii Yaasir Abushabaab gelaya. Xamaas waxa ay sheegtay cid walba oo isku dayda inay bedeshay Yaasir Abushabaab in ay maraysa wadadii isaga uu maray, oo ay tahay macnaheedu inuu dil ku xukuman yahay. Xamaas hore waxay u dishay dagaalka Gaza markii laga heshiiyey oo Sharmasheekh shirkiisii lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad, koox la sheegay inay ahaayeen jawaasiis u shaqaysa Israa'iil, iyagoo sidoo kale waqti u qabtay kooxda Yaasir Abushabaab. Ugu dambeynna ay dishay daraad Yaasir Abushabaab laftirkiisa. Waxaana cajiib ayd xilliga la dilayay inuu gurigiisa ku sugnaa isagiyo qoyskiisa. Waxaana sidoo kale la yaab leh in lala dhaawacay oo dhaawac uu soo wada gaaray isaga iyo ninkii bedeli lahaa ee ku-xigeenka noqon lahaa. Hadda dood badan ayaa ka taagan. Waxaa la leeyahay Alduxaani haddii uu dhaawacan u dhinto oo uu ka kici waayo, Israa'iil waxay isku dayaysaa si walba ay ku qaadato in ay Alduxaani daaweyso oo markaas si uu hoosha usii wado, maadaama uu yahay gacanta midig ee Yaasir Abushabaab. Siyaasaddii ay ku shaqayn jireen kooxdan Iyo xubnihii ay ka koobnaayeen iyo maskaxdii kooxda ninka isku hayn kara uu yahay Alduxaani. Xamaasna waxa ay sheegtay in Alduxaani ninka la yidhaahdo geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulayaan sidii isagana ay usoo afjari lahaayeen. Durbaba hadda gudaha Qaza waxaa ka bilaabatay dood ah sababta iyo cidda ay yihiin kooxdan. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in dadkani asalkooda xitaa ay Falastiiniyiin ahayn. Marka la eego Alduxaani oo kale, Yaasir Abushabaab dad ayaa qaba inuu yahay Falastiini, sida Muscab Yuusuf oo kale, ninkii uu dhalay hogaamiyihii ama as-aasayaashii Xamaas wiilkiisii gaaloobay oo kale. Laakiin Alduxaani shaki weyn ayaa jiro oo tilmaamaya in xitaa asalkiisa uusan Falastiini ahayn. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil dilkii Yaasir Abushabaab waxay u muuqataa inay u baahan tahay wakhti badan oo ay uga kabato marka laga hadlayo qorshaha ay kooxdan ka rabtay oo ahayd inay u qabato shaqada ay militarigooda 2 sano qaban waayeen, oo ay ka mid ahayd inay burburiyaan godadka Qaza, inay burburiyaan warshadihii Xamaas. Waayo, weli waxaa jira warbixinno iyo ilo sireedyo tilmaamaya in weli warshadaha hubka u sameeya Xamaas ay ku leeyihiin gudaha Qaza, taas oo u suurtagelinaysa in kooxda iyo kooxaha kale ee iska caabinta gudaha Qaza ay sanadyo badan sii dagaalami karaan. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubna, intaynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka oo aan sheeko yaable idinkugu hayo, nin Soomaali la sheegay inuu yahay, dadka qaarna ay diideen inuu Soomaali yahay, dhaqan yaable uu sameeyo carab badan dhaliye ayaan idiin diyaariyey. Marka horese aynu ku horumarno warbixin ka imanaysa dalka Britain. Warbaahinta Ingiriiska waxaa aada looga hadlayaa sheeko yaab leh oo mid ka mid a boqortooyada Imaaraadka, saaxiibna la ahaa boqorka Imaaraadka Maxamed bin Zayid, uu ku dhaqaaqay, taas oo ahayd ninkaasi in uu Imaaraadka uga soo safray si uu waraysi u siiyo telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee xagjirka ah, sida weyn beenta iyo dhaliisha uga sheega dadka Muslimiinta. Ninka la sawiran hadda aad arkaysaan, Maxamed bin Zayid, waxaa lagu magacaabaa Amjad Taha. Waa nin saxnuuniyadda Imaaraadka ka tirsan oo si weyn Israa'iil iyo siyaasadeeda u taageero. Wuxuu u duulay Ingiriiska si uu uga soo baxo ama uga soo muuqdo janaalka GB News ee midigta xagjirka. Ujeedka Amjad Taha waxay ahayd inuu sifo walba oo xun uu ku tilmaamo jaaliyadda Muslimiinta dalka Ingiriiska. Arrintu intaas keliya ma ahan. Amjad wuxuu sababay kanaalkaas in la ganaaxo, kadibna markuu daliil la'aan ama caddayn la'aan sheegay inay hay-adda samafalka Muslimiinta ee loo yaqaano Islamic Relief ay argagixisada maalgeliso oo ay dhaqaalaha ay hesho ka hesho dhanka iyo kooxaha argagixisada, iyadana sidoo kale ay kooxaha argagixisada wax siiso, laakiin ma uusan keenin wax caddayna. Hadalkii waxa uu dhaliyey buuq badan. Ugu dambayn sheekadii waxay gaartay in hay-adda Islamic Relief ay dacwad ka gudbiso warbaahinta loo yaqaano GB News ee ka soo baxo dalka Britain. Ugu dambayn maxkamad ayaa laisla furay. Sheekadii waxay noqotay in GB News iyo Amjad Taha ay keeni waayeen caddeen ah in hay-adda Islamic Relief ee samafalka samayso ee Charity Commissionka Ingiriis ka rajis garaysan in ay keenaan caddeen muujinayso inay koox argagixiso ah ama Ingiriiska argagixiso looga yaqaano ay lacag isdhaafsadeen, ama iyada ha siiso ama iyada ha loo soo diro. Way keeni waayeen. Ilaan markaad dad eedayso, cid aad wax ka sheegto, ama dowlad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama qof ha noqdo, waa inaad caddeyn soo raacaysa. Weliba sheekada markay argagixiso tahay waa sheeko weyn. Amjad ma hayo wax cadeyna ninkan Imaaraadka ah. Marka waxaa lala yaaban yahay sababta Imaaraad ay dadka Muslimiinta, ururada Muslimiinta, shakhsiyaadka Muslimiinta. Mid ka mida wasiirada Imaaraadka muddo sii horreysay hadal argagax leh ayuu ku hadlay. Intuu idaacad soo fadhiistay, telefishin, ayuu wuxuu dhahay: "Reer galbeedka annaga hadalkeena way yaraysanayaan," buu dhahay. "Dowladaha reer galbeed dadkan Muslimiinta ay soo dhaweysanayaan soo galootiga ah way ka shallayn doonaan," buu leeyahay. Iyagiiaba dadka Muslimiinta waxay ku ifinayaan dadkii kale ay ku ifinayaan. Sheekadii waxay noqotay sheeko yaable. Hadda waxaa xigtay ninkan Amjad Taaha Imaaraadka been intaa la eg hay-ad ama samafala oo Muslimiinta arrimaheeda iyo masaajideeda iyo khayraadkooda iyo tabarucaadkooda ka shaqayso in uu ka sameeyo been intaa la eg. Waaya, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gudbaynaa. Waxaa baraha bulshada si weyn u haysato doodii Donald Trump iyo Soomaalida Minnesota. Waxay muuqaalada Iyo warbaahinta iyo social media, baraha bulshada si weyn dooda uga socotoba, ugu dambeyn waxay gaartay mid ka mid a dhalinyarada TikTok isticmaasho oo sheegay inuu yahay Soomaali, Zaran Cali la dhaho. Waxa uu soo bandhigay muuqaal ka caraysiiyey Kirishtaanka, Yuhuuddii ka caraysiiyey, qaar ka mid a dadka Soomaaliyeedna ka caraysiiyey. Sababtu maxay tahay? Muuqaalka waan idiin daari doonaa. Ninkan wuxuu leeyahay Minnesota waa dhulkeennuu leeyahay, annagaa iskale Soomaali haddaan nahay. Isaga Soomaali inuu sheeganaya. Markaasuu wuxuu isaga uu xadgudbay Soomaalidii hore ee dhihi jirta annagaa iskale, wuxuuda wax ka daran buu la imaaday. Wuxuu ku leeyahay kitaabka Bibleka Kirishitaankay ku taallaa kulaha, aayad hebel, aayad nambarkaas leh, verse ay ku taallaa, ka fiiriya kulaha. Markaasu wuxuu qorantay dhahaa. Kirishtaanka maxay ugu xanaaqeen? Kirishtaanka waxay leeyihin ninkan kitaabkeenu ku ciyaaraya, Biblekii ku ciyaaraya, been buu ka sheegaya ay leeyihin. Soomaalida maxay uga caroodeen? Soomaalida waxay leeyihin ninkan waa Oromo, waa Etoobiyaan, raba adaga inuu nagula daar dhibaato noo geysta, caddaankii nagu diraya, Soomaali ba ah. Ninka commentigiisa akhriya meeshii oo dhan Soomaalida waxay leeyihin waryaa beelo waata, ilaa asagii intuu soo fadhiisto uu dhaho waryaa aniga Soomaaliya ahay, aniga Soomaaliya ahay, Etoobiyaan ma ihi, Oromo ma ihi. Af Soomaali inuu ku hadlo isku daya, af Soomaaligiis waa gajaa gaja ama waa galab galab. Markaasu wuxuu leeyahay Soomaaliga waa bartay. Bal ila dhegeysa ninkan markuu beenta akhrinayo.
Hear me, O Somalis, for I speak of the land that's promised to us since the day of our forefathers, Minnesota. We did not conquer this land. No, Minnesota was revealed to us, for it was written in the book of Ather, chapter 1, verse 6 7. You will know you have reached your destiny when the snow touches your eyelashes. Today marks the prophecy. The day has arrived in which people say, "Go back to your country." But they don't know we are already home. We have returned to the land of our covenant, the land that's for us, the land whose name was whispered by our ancestors, Minnesota. Until
Waay, sida aad maqlaysaan, ninkan wuxuu leeyahay nin horta nin Soomaali inuu yuhu tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay dhulka annagaana loo ballan qaaday. Waa intaa idiin fasiray intuu ku hadlayay. Macnaha nambarka aayaduu sheegaa Biblekay ku taallaa uu leeyahay. Waxaa la idin dhihi doonaa dhulkan ka baxa, laakiin dadka idin dhahaya ma og inay dhulkiina yihiin. Dood weyn ayaa arrintii dhalisay. Ugu dambayn isagii wuxuu ku doodayaa aniga Soomaali baan ahay, dadkii ku qaxay. Waxay leeyihiin warbeen baad sheegaysaa. Bal dhegeyso isagoo isku daya inuu af Soomaali ku hadlo. Soomaalidu waxay leeyihiin waree adiga Etoobiyaan baa tahay, waxaa rabtaa inaad caddaanka noo soo dhex marto, dhibaato noo geysta, nacaybka Soomaalida loo qabo inuu kor u sii kaco. Bal ila dhegeysa markana.
Ii sheeg, ka sheekay hadda sheekada. Haye, haye, you verified ani Soomaali baan ahay, luqad waan ku hadlaya caadi. Yes, jajab wey, laakiin waa iga dareemta, waa nin Soomaali baan ahay. Haye, yep, qaali bal haye.
Waayahay, qaybtan intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa sheekada. Marka Donald Trump ee Soomaalida uu galay badoodii caro weyn ayaa dhalisay. Soomaalida Maraykanka siyaabo kala duwan ayay uga hadleen in Kiristaankii, Yuhuuddii, dadkii Minnesota deganaa, diimo kala duwan, qaar aan diimo lahayn, siyaabo kala duwan, kulli Soomaalida ay taageereen intoodii badnayd, marka laga reebay qaar yar oo cunsuriyiina oo ku raacay aragtida Donald Trump ee kala qaybinta bulshada. Waa yahay, qodobka iyo qodobadii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubna, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda madaxweyne ku-xigeenka dalkan Maraykanka JD Vance oo sheegay isaga iyo Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda, in uu Trump aflagaadeeyey, sharabaadkooda uu caayay, ururkooda wax ka sheegay. Balma ninkaasa caafimaad qabo? Waan dul istaagi doona. Safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga Thomas Barrack oo sheegay dhowr jeer Iiraan in la afgembi rabay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Marka horese aynu ku yara hakano.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer.
Vance ayaa sheegay isagoo meel dadweynuhu kula hadlayay taagan in dhowr jeer iyagoo Aqalka Cad fadhiyo, xafiiska looga taliyo dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump uu dheer jeer hadallo adag oo xun uu kula hadlay isaga iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Hadaladii uu isticmaalay JD Vance oo aan idiin daari doono waxaa ka mid ahayd Inuu yidhi Donald Trump waxa uu nagu yidhi maalin annaga iyo aniga iyo Marco Rubio wada fadhino oo sanka ayuu qabsaday buu yidhi, "Sharabaadkiin waa uraysaa, waa urayaan sharabaadkii." Markaasaan isfiirinay buu yidhi, sharabaadkii intuu naga dhigay buu kuwo cusub noo soo saaray uunu siiyey buu dhahay. Bal caafimaadkaas nin dhan oo caynaya madaxdii la shaqaynaysa, madaxweyne ku-xigeenkiisii. Soomaali ninkaasay rabaa inuu ammaano. Soomaalida inay fiyoweyn haddaad ka sugaysid Trump inuu adiga ku ammaano, ninkaa ma naxo. Madaxweyne ku-xigeenkiisuu leey waa uraysaa, sharabaadkaagaa uray, size-ka sharabaadkoodu weydiinaya. Markaasuu leeyahay qofka ninnimadiisa iyo waxaa lagu gartaa sharabaadka uu qaato ama sigsaanta ama iskaalshaha uu qaato numberkiisa. Bal ila dhegeyso hadalka JD Vance.
President of the United States and our great Secretary of State, Marco Rubio, and we're talking about something really, really important. And the president kind of holds up his hand and says, "No, no, no, hold on a second. There's something much more important. Shoes." And he peers over the Resolute desk and he says, "Marco, JD, you guys have shitty shoes. We gotta get you better shoes." So he goes out and grabs a catalog. There happens to be another politician in the room. I won't say who, and you'll find out why in a second. And he actually runs us through this incredible shoe catalog. And by the way, the president is gifting us with four pairs of shoes. And I think four pairs for Marco. And he's actually asking our size in the middle of this conversation. He's asking for our size so that he can make sure that we get the right shoes. And he asked this other politician, he said, "I'm going to get you some shoes too." And so he says, "Marco, what's your shoe size?" And Marco's apparently an 11 and a half. He says, "JD, what's your shoe size?" My shoe size is 13. And he asked this politician, who I won't embarrass, what his shoe size is, and he says 7. The president, he kind of leans back in his chair and says, "You know, you can tell a lot about a man by his shoe size." We won't ask the second lady for comment on that particular topic.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, oo ka hadlayay aflagaado u geystay isagii xogayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga, Thomas Barrack, ayaa maanta waxa uu bannaanka keenay hadal yaab leh, kaas oo ku saabsan in Maraykanka dalka Iiraan uu dhowr jeer isku dayay inuu afgembiyo Iiraan. Maraykanka cunaqabatayn kala duwan ayay saareen, xitaa Qaramada Midoobay, dowladaha adduunka ayaa la isku dayay in kulli loo adeegsado Iiraan. Dabcan dhaqaalaheeda, horumarkeeda saameyn weyn ayay ku yeelatay cunaqabataynta la saaray. Shaqo la'aan ba'an ayaa ka jirta. Hadda abaara halis ayaa laga soo sheegaya, biyaha aad ayay u yaryihiin. Laakiin waxaa cajiiba, dalka Iiraan wuxuu awood u yeeshay, sida la tilmaamayo, in uu iska difaaco Israa'iil iyo Maraykan iyo qaar ka mida dalalka reer galbeedka oo ku caawiyey dagaalkii 12-ka maalmood Iiraan ay la gashay Israa'iil, kaas oo marar badan gantaalo halisa ku garaacday magaalada Tel Aviv iyo qaybo kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, xitaa Maraykanku waxa uu duqeeyey xarumihii nukliyeerka dalkaasi Iiraan oo ay ka mid tahay Isfahan, Fordo iyo qaybo kale. Si kastaba ha noqotee, safiirka dalka Maraykanka dalka Turkiga u fadhiya, Thomas Barrack, maanta waxa uu bannaanka keenay waxa in dhowr jeer Maraykanku isku dayay inuu afgembi ka fuliyo gudaha Iiraan si loo bedelo rijiimka ama dowladda markaasi hadda ka talisa dalka Iiraan. Laakiin Thomas Barrack waxa uu sheegay dhammaan iskudayada dhowrka jeer la isku dayay in lagu afgembiyo madaxda dalka Iiraan dhammaan inay guuldaraysteen oo ay shaqayn waayeen. Waxauna sheegay in Iiraan ay leedahay nidaam ciidan oo xooggan, islamarkaana uu sheegay sirdoonka dalka Iiraan in mar walba ay fashiliyaan isku day walba oo la isku dayo in afgembi loogu fuliyo gudaha dalka Iiraan. Iiraaniyiinta dabcan dhaqaale ahaan waa la isku daya in loo soo galo gudaheeda. Sirdoonka Iiraan dhowr jeer dharbaaxo way ku dhacday, laakiin hadda waxaa lagu waramayaa Iiraan inay aada u adkaysay wixii ka dambeeyey weeraradii gudaha dalka Iiraan laga fuliyey iyo qaraxyadii ay ka fuliyeen sirdoonka Israa'iil Mossad, in dhowr jeer la qabqabtay sirdoon ka socda Israa'iil oo isku dayay gudaha Iiraan inay saameyn ku yeeshaan. Si kastaba ha noqotee, hadalka Thomas Barrack ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Iiraan iyo Israa'iil ay isku diyaarinayaan dagaal.